Xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID ayaa meel adag waxa uu ka istaagay mar uu TV-ga Somali Cable wareysi siinayay saldhig military oo dowladda Imaaraadka ay ka dhisanayso deegaanada Somaliland. Siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Xogayaha xuquuqul insaanka xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Cumar Daahir Cilmi, oo waraysi khaasa maanta siinayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable, ayaa ka hadlay saldhigga militari ee laga hirgelinayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, islamarkaana maanta ay ansixiyeen labada aqalgole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Xogaye Cumar Daahir Cilmi oo hadalkiisa sii wata waxa uu mar kale ka digay khataraha uu keeni karo saldhigga militari iyo dhibaatooyinka ku wajahan uu horseedi karo Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
Arrintaasi waa in aad looga taxadaro, waa in la eego dhibaatooyin iyo faa'iidooyin waxa ku jira. Waxaynu ogeyn saldhigga Berbera ee saldhigyada military in kan mid la mid a laga sameeyey Jabuuti, inkastoo Jabuuti ay tahay dowlad la ictiraafsan yahay, innagana laynoo aqoonsan yahay gobollo ka mid ah Soomaaliya. Jabuuti markii ay Imaaraadku kaga duulay Yeman ayay maaragtay iska rartay saldhiggii. Sidaas darteed Somaliland waxay ku taallaa marinbiyood muhiima oo dhinaca waqooyi kaga xidhan Badweynta Hindiya iyo waddamada bariga ee Asia, dhinaca koonfurna Kanaal Suweyskii iyo Arab Peninsula ilaa Mediterranean Sea ilaa Pacific. Markaa meel muhiimaynu naallaa. Markaa waa in aad looga taxadaro oo la eego dhibaatooyinka dhaqandhaqaale iyo midka siyaasadeed iyo midka military ee inagu leeyahay in la eego weeyi. Sidaas darteed waxaan aad iyo aad ula yaabanahay wasiirka madaxtooyada oo halkan uga yeedhanaya ammaan darro iyo Xuutiyiin baanu iska celinaynaa. Maxaa inoo keenaya Xuutiyiinta? Maxaa naga dhexeeya haddaanad adigu inoogu yeedhaynin? Waxaweye arrinkaasi mid muhiima maaha, wax macquula maaha inaad nabadgelyo darro ka abuurto mandaqadan, arrintaasoo saameyn weyn ku yeelanaysa gobolka Geeska Afrika oo dhan.
Si kastaba ha ahaatee, saldhigga militari ee laga hirgelinayay magaalada Berbera ayaa ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey si aada looga hadalhayay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.